Saamayn xun bay ka dhalatay, lacag la'aan baa ka dhalatay, suuq la'aan baa ka dhalatay, dadkiioo gaajo iyo macaluul u baktiya baa ka dhashay.
Faadumo Maxamed Cabdilaahi waxay ka mid tahay hooyooyinka ku ganacsada suuqa qudaarta. Waxay nooga warbixisay lacagtii Soomaaliga ahayd haddii ay meesha ka baxday suuqa iyo weliba isbeddelka ku yimid ganacsigeeda.
12-ka maanta dumarku waxay fadhiyaan miiska dushiisa. Qof iyo 2.1 ama 0.2 waxaan ahayna lama arko. Weliba dadka waxaana ka nool inta suuqaa degana xaafadihii 0.1-ka iyo 0.2-ga iyo 0.3 wax ku gadan jiray, iyagu waaba baktiyeen, albaabadaa u xiran. Ma garatay? Inta yadaa halkaa fadhino oo marna guranayno cunayna, haddaanu 0.2 ka helaan 0.1-na, dadka intaasaa ka nool. Ma fahamtay? Wax lacaga oo doolar iyo kaash midna ma jirto. Waxaa loo diri jiray $5 ama 100,000 oo kaashaa la siin jiray. Hilib bay ku gadan jireen, qudaar bay ku gadan jireen, waxbay ku jaafajaafeen, gooba goobay gadan jireen. Xataa male maxaa lagu goobaysaa haddaan kaash ma jirin, lacagna jirin, doolarna male, kaashna male. Maya, dayn bay cunaysaa. Dadkii qudaarta keenayay bay dayn ka qaadanaysaa, wixii bay wax ku dabiranaysaa, iyadiina waa daymaysantay. Midda u yar baa 50,000 lagu leeyahay, 20,000 lagu leeyahay. Saasaa lagu dhaqmayaa. Ee intay wax gadato ilmana kuma biisho, iskoolana kama bixiso, wax kalena kuma samaysato. Waana gabdhahaasaa keenaya, dayn baa looga qaadanaya, buug baa lagu qorayaa. Ama waa la xirtaa hadda, maalinta waa la xiraa gabdhaha, stationada la geeyaa, waa kaa.
Markii ay istaagtay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, waxa keliya ee Puntland haatan ganacsiga uu ku kala socdo waa lacagta danabeysan ee telefoonka la isugu diro. Dhanka kale, waxaa meesha ka baxay sariflayaashii suuqa oo qaarkood shaqooyin kale u wareegay. Goobo badan oo ganacsi oo suuqa ku yaalana waxay u xirmeen dhaqaale xumo soo wajahday. Hooyadan waxay ka warbixinaysaa saameynta ganacsigeeda hadda iyo markii hore oo ay dadka wax kaga iibsan jirtay lacagta Soomaaliga.
Markii shilin Soomaaligu jiray, adduun fadhiya oo khayr badan oo wax la sadaqaysanayo oo wax la baxsanayo buu ahaa. Hadda qofkaa 0.1 u didhaa waxba u noqon maayo. Masaakiin, curyaamo, kuwa indhala, kuwa waalan, wax kasta waxbay heli jireen. Hadda ganacsi ma jiro. Aniga ganacsigayga dee anigu Ilaah baan macsuun uga ahay, bini aadan macsuun anigu totally ba ma ah.
Haddaba maqnaashaha lacagtaasi ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray?
Sudaan Maxamed Siciid Ismaaciil baan ahay, odayaasha gobolka Nugaal ka mid ah oo jooga. Barnaamijkana haddeer aad ka hadlaysaan qaabka lacagta, wadadal wuxuu yeeshaa calan iyo lacag iyo wax la yidhaahdo sharci, intaasaa is wata. Dalku hadduu intaa waayo waa dal la'aan. Balse lacagta haddeer la joojiyey anugu waxaan u arkaa lacag laga raystay. Sababta looga raystayna waxaa weeye muran bayba ahaydba, gebigooda waa muran bay ahayd. Ganacsatadu waa ka cabanaysay, dawladdu waa ka cabanaysay, shacabkuna waa ka cabanayay. Sidaa darteed markii la saldhigi weydey in la xadhayso dawladdu oo lacag dhexe oo dawladda dhexe ay ku saxeexan tahay oo dalkoo dhan saamayso oo dalku leeyahay oo sidii dawladdii hore oo kale lacagteedii la keeno waa waajib. Waayo tan aynu haddana ku shaqaysanayn lacag aynu leenahay maaha, waa Maraykan. Weliba waxay naga gashay 99% aaladda elektronigaa bay gashay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa 10-kii bishii Janawari 2021 sanadkii tegay waxa uu shir isugu yeeray dad ka kooban aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka, waxaana uu magacaabay guddi ka kooban sagaal xubnood oo uu guddoomiye u ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Guddigaas oo loo diray in uu kasoo tala bixiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, waxaana uu noqday go'aankii kasoo baxay guddigaasi kadib kulamadii ay la qaateen ganacsatada, rugta ganacsiga, bulshada rayidka, isimada dhaqanka iyo weliba aqoon-yahanada in la helo lacag shilin Soomaali ah oo dalka oo dhan midaysa kana soo baxda dowladda dhexe ee dalka iyadoo kaashanaysa maamulada dalka. Inta ka horeysana lasii adeegsado lacagta moobilada la isugu diro ee doolarka. Balse bangiga dhexe dowladdu waxay kusoo ururisay lacag badan oo kaash ah, kuwa ganacsatada ka yimid iyo weliba dowladda oo soo xareysay, balse dhanka kale laguma bixiyo mushaharka shaqaalaha iyo weliba ciidamada.
Iyagoo shaqaalaha iyo ciidankuba ay ku qaataan mushaharkooda lacagta danabeysan ee moobeelka la isugu diro. Dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad qodobka 50aad ayaa qeexaya in dhaqaalaha Puntland uu ku dhisan yahay suuqa xorta ah iyo in dowladdu ay hormariso, difaacdo ganacsiga, ilaaliso awoodda wax kala gadashada shilin Soomaaliga ah ee dadweynaha, gaar ahaan dadka danyarta. Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Garowe. Koobka shaaha, haafka baastada ah, kirada korontada iyo biyahaba waxaa lagu bixiyaa lacagta elektarooniga ee danabeysan ama Zaad, EVC iyo eDahab iyo wixii la mid ah. Dadka sida gaarka u saameeyey maqnaanshaha shilin Soomaaliga waa dadka danyarta ah, sida barakacayaasha iyo weliba hooyooyinka suuqa qudaarta ku iibiya. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.